Kulankan oo ahaa shirweynaha xeerlaalayaasha qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlaaliyaasha gobolada dalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeedada kulanku ahaa xoojinta xiriirka xeerlaaliyaasha qaranka. Faadumo Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa ka hadashay kulanka, waxayna sheegtay inay jiraan dad xabsiyada ugu jira si sharci daraahi.
Walaalayaalow, waddankeena wax badan baa ka qaldan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cadaaladdu way shaqaynaysaa, se haddana wax badan baa qaldan. Aniga gaar ahaan maalin dhaweyd dhowr jeeraan xabsiyada booqday. Wax fara badan, wax fiicanna waan soo arkay, waxuna waan soo arkay. De adduunka hore maray waa ka jirtaa. Waxaan olahaa madaxdii maanta meesha waa ku dhan tahay. Walaalayaalow, cadaaladda ha la eego. Dad badan baa xaqdarro ku xiran haddaydaan ogeyn. Dad badan baa xaqdarreed wax walba looga haystaa. Dad badan baa dembi ayna lahayn wadanka ku xiran. Haddayna inagu ayna nusixina, nin walba waa xaqdarradaas awlaadeenna ka soo baxaysa haddayna inaga naga soo bixin.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay ujeedada shirweynaha xeerlaaliyaasha qaranka.
Ujeedada shirkani waxaa weeye, ama kulankan, qodobka koowaad waxaa weeye horta isbarasha. Telefoon iyo qof qof marmar yimaada iyo way dhici kartay oo gobol gobol ka yimaada, laakiin sidan caamka ah inay u dhacdo waa markii ugu horreysay. Waxaana rajeynaynaa inaynu noqonin markii ugu dambeysay, uu noqdo kulankani kulan sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto, isla markaasna intaan in ka ballaaran uu noqdo. Sidoo kalena Xamar keliya inuu ka dhaco ma rabno. Hadda sanadkan haddii uu Xamar ku qabsoomay, sanadka dambe insha Allahu wuxuu ku qabsoomi doonaa gobol gobolada dalka ka mid ah insha Allahu tacaala, oo saasuu.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sidoo kale hadal ka jeediyey kulanka shirweynaha xeerlaalayaasha qaranka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulligeen inaan idin arko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xeer ilaaliye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa horumar aad iyo aad u weyn in aada isu keentay xeer ilaaliyaashii dalka. Waxaa ka muuqata aan u jeednaa meesha dalka soo u midaysan yahay. Waa arrin aad iyo aada loogu farxo. Raggii ka soo shaqeeyey oo xeer ilaaliyaha u weyn yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka u horeysa waa isbarasho. Waa ujeedaa raggiina badan inaa hadda halkan isku aragteen mase horey isu aragteen, laakiin isu baahneedeen inaad sheekaysataan.
Liban Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada.